Waana mahmaha Hindi waataan kugu mahmahay oon ku dhahay laba hooyo iyo aabbo isma furaan, laakiin nin inaag waa isfuraan. Ka erinta aad ka eryeysid ninkan, macnaa gurigii ama ilmihii aad u diideysid, dhib aday kuu keenaysaa, lianna berri waxaa laga yaaba adigana meesha inay kaaga tagaan, lianna baahidii aabbanimo ma buuxin kartid adiga. Asagana baahidii hooyanimo ma buuxin karo. Waxaan xasuustaa nin ayaa ilmihiisii oo isku dhaceen asigii naagtii, ilmihii korsaday. Markuu korsaday, wiilkii waa weynaaday, ku weynaaday wiilkan hooyadiis weligiis ma arkin. Maalintii uu ka war helay in hooyadiisu ay nooshahay, odagii nacaybku u qaaday ma malayn kartid. Waa hadda odaga kariyey oo ku dadaalo, hooyada iyadaa ka tagtay. Marka waxaan ka wadaa, ilmahan xataa waxaad ku abuureysaa cuqad. Xaqi ay leedahay waalid ahaan inaa ayadin siisid, adigana gabar yahay xaqi waalidnimo ninka leeyahay inaa siisid, aday faa'iido kuu tahay, raggina asagay faa'iido u tahay. Marka faa'iidadaadii waxay ku jirtaa in qof walbaba xaqiisii la siiyo. Wallahu aclam.
Waayahay doctora, gabdhuhu maxay si qaasa aabbahood uga baahan yihiin? Baahi noocee ah ayay aabbahood u qabaan?
Aabbo horta waa dallad ama waa maxay hayto protection aada u weyn. Gabadhan ma ku sii jirto, lianna gabadha gabdhuhu waa ka jecel badan yihiin aabbayaashood. Hooyada iyo aabaha, hooyo aabbahay aada u jecel yihiin gabdhaha. Marka gabadhii wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn aabbihi, weliba hadduu macnaa waxyaabo badan oo dhibaatooyin gabadhan soo taagi lahaa inuu macnaa protection uga noqdo ayaa laga yaabaa nolosheeda, inay duurka gelin, inay ku tamaniso aabbaa leedahay, lianna gabadha waxtarkeedoo dhan waxay u fiirisaa aabbaha, aabbaha magaciisa kor u qaad. Waxaana xasuustaa gabar ayaa gabdha waxay ku yidhahdeen, "Kaalna raac," maanaa habeen ayagoo meel qaabdaran u socda. Mayay tiri, "Maxaa dhacay?" Markaas tiri, "Aabbahay inuu hoos fiiriyo ma jecli," lianna aabbayaa involved ku ahay guriga. Marka gabdhahan kale aabayaashood shaqo kuma lahayn. Marka club iyo waxaasay rabeen inay u dhuuntaan. Marka anna waxaan u dhigay madrasa. Maalin dambaan maqlay, waa u yeeray, waxaan, "Heblaayo, maxaa dhacay? Maadan raacin groupkaas?" Markaas groupkiina madrasada waa laga eriyey markii dambe. Markaas iri, "Ma aadan raacin, maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Diin badan ma aqaanay," tiri, "hooyo, laakiin waxaan ka baqay," tiri, "gabadhii la dhahay," tiri, "waa wareegtaa, aabaheed muxuu dareemayaa?" tiri. Markaasaa iri, "Koley kuma farxaayo." Marka aabahay inuu hoos fiiriyo ma rabay, tiri.
Maasha Allah.
Oo ragga ay ku macnaa ku dhiga hadlaan ma rabay, tiri. Marka bal fiiri macnaa maxay hiigsanaysa gabadhaas. Hadduu marka aabbahaas ka dhex maqnaan lahay meeshii, Khatarta marka uu ka celinayo ma ahan taan aniga kaliya, diiniyan, maaliyan, maxay ahayto, mentally, waxyaabo badan ayuu macnaa aabbihii uu macnaa hadduu gabadhii involved ku noqdo uu ka celin karaa, lianna waxay u arkaysaa role model aabihii, wax weyna u arkaysaa in waayo ilmahan badanaa maanta badan Ilaahay ka cabsi haddaad tiraahid inaysan fahmin, lakin aabbahan kuu sheegaa markaad tirahdo, aabihina involved ku yahay, inuu ka baqaa laga yaabaa.
Way raaci lahayd.
Marka aabihii involved ku ah ama macnaa ku dhex jira caruurtiisa, qiimo badan ayuu asagii leeyahay, ilmihiina qiimo badan ayuu u yeelayo. Macnaha usradii badbaad badan oo dhibaatooyin iyo rafaad ay ku dhici lahay inay ka badbaadaana dhici karto. Allahna garanayo.